Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha mid baan leeyahay, madaxweynahana mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, waaqicada waaga dhowta xaggaa ka dhacday ee bariga ka dhacday, kolley balaayadu bariga way ku yar badantao, inaan meesha si gaara ugu ducaynaa waa loo baahan yahay. Wixii falkaa xun sameeyey ee waddanka argagixisada gelinaya, oo haddii wax laga qaban waayo berri ay dhici karto inay wasiiradii iyo madaxdii aynan lafahooda isu aaminaynin, in dadkaa lasoo qabto oo sharciga islaamka la horgeeyo. Sharciga islaamkuna qaadicu dariiqa wuxuu ka qabaa qisaas buu ka qabaa iyo diyadii, isma hoos galaan. Qaadicu dariiqa ninka dilka caadiga ah baa la yidhaha ama qisaas ama diya la yidhaha, laakiin kan waxaa weeye qaadicu dariiqa qisaaskiisu waa muxatam oo waa waajib. Diyadana dadkii waa ay leeyihiin, diyadana dadkii waa ay leeyihiin. In wasiirku hay-adaha sharciga qaabilsan inuu dadaalo, uu dadkaas soo qabto oo uu geeyo hay-adaha sharci dejinta uu geeyo. Madaxweynahana waxaan leeyahay dadkii maatida ahaa ee ay ka tegeen inaad ubadkoodii iyo awliyahoogii aad gacanta ku qabato, wixii dowladnimo ee aad ku taakulaynaysa dadkaa intay kacaamayaan caruurahaasi aad ku taakilayso. Arrinkaasi aad buu waddanka u gelgelay, hadduu sii socdona waddanku dhibaato weyn buu gelinayaa, waa in wax laga qabto. Nin baa waxaa la yidhi beri wuxuu yidhi xanuunsaday, nin sheekhaa loo geeyo, kolkaasuu yihi: "Sheekhow, waan bukaa." Markaasuu yihi: "Sideed u bugtaa?" "Sheekh, waan bukaa." "Haye, xaggeed sideed u bugtaa?" "Sheekh, waan bukaayay, bal ducadaada gadaal u badi," buuri. Xaggaa dambu ducada uu shumayo. Shubankana berigii hore Soomaalidu way u dhiman jirta, rag iyo dumarba, iyagu dumarku maba sheegi jirinba, kadaalika dhalinyarta rankii dhalinyarina ma sheegi jirinba. Wuxuu: "Bal ducadaada, sheekhu, xaggaa gadaaluun u badi," buuri. Horta aan ducayno, laakiin xaggaa bariga ducadana aynu u badino, ducadana xaggaa bariga aynu u badino. Waxaan isku ognahay nabadgelyada inaynu adkaysanayno isku ognahay. Dalkeennaasi waxaynu ku joognaa oon ku dhisannahay waa nabadgelyo. Adduunkuna wuxuu inoo tiriyaa oo inoo arkaa dowladaha jaarkeenna ah ay martida weliba ka yihiin maanta federaalka kililkii Soomaalida ee shanaadi odayadiisii qaar ka midii ay joogaan. Nabadgelyada aan haysano waa wax lagu farxi karo, dowladaha jaarka o dhan ay nagu ammaanaan. Aan tartanno, axzaaba loo tartamo, laakiin nabad baynu isku ogno. Shicaarkeennu waa asilmu waalamnu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.